Fanku heer ku gaadhay. Higa hogladiisiyo heesaaga caan baxay lagu habeeyey. Fanku baageer ku gaadhay. Qaar ba iska soo caytamaya, waxaan soo waday arkaane inaan wax yar soo wadin maad aragtaan soma. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata, soo bata, soo bata, gantaladii adduunka saaxib. Marka hore bari hore bariidiyo hambal iyo salaamban hadiyad kaaga dhigayaa odhooda badantee Hargeysay manabadba. Ninka heesta qaadaya waa Cawaale Aadan, Ilaahay daayo Cawaale Aadan. Reer Somaliland hiil buu inooga baahan yahay Cawaale maanta inaynu eyda iyo daanyarada daba carariya Cawaale Aadan intaan ka qabanno. Laguma turayo maanta, waxa lagu turaya Cawaale Aadan. Bal heesti loo qaadaya gabadh dhegeysa horta. Abwaanka waa nin wax kuu qoray weeye dee saaxib. Murtida iyo abwaankay marka hore bariidiyo hambal iyo salaamban hadiyad kaaga dhigayo dooda badantee Hargeysa manabadba waad hooda badantee Hargeysa manabadba. Mushtaaq Cabdillahi walaal aad ku salaamay, soo dhowow. Qoray kama qaade abwaaniyo ku ammaane geysay. Ninkaa heesiya waa Cawaale Aadan weeye, barbar isku tuuraya, futa futa isku tuura maaha, waa Cawaale Aadan weeye ninkaa heesiya saaxib. Fanaan sharaf le weeye ninkaa heesiya saaxib. Babkuu qoray bilama qaade horay abwaaniyo alla ya isag ammaane. Hodanka abaabi maaye Allah iigu horrayse xornimo, xornimo, xornimada u heestaay oo ka Cawaale Aadan nacratullahi caleyk. Wax daba arrinta Cawaale Aadan ee yaryare meelaha marba ka soo gelaya life hodanka baabi maaye ii ugu horrayse xornimo, xornimo da xornimada u heestaay. Allah waa Cawaale Aadan weeye. Heesta inoo dhammaato, buuiska adduunka hadda bilaabaya. Hooyadii abwaankay, hooyadii murtida iyo hooyadii abwaankay. Waraabba ku saamaya Sadaam egas Burco, magaca egas Burcadda inoo xoojiya baan hadiyad kaaga dhigayo waad hooda badante Hargeysa manabadba. Aniga bakti haddaba siraadkan gale, iga bakti siraadka dabaan gale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba islaamiya, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin reer Somaliland boqortooyo. Ee ninkaa baxaya heestiisa aan dhegeysanayna, heestaa sharafta la qaaday waa Cawaale Aadan weeye, waa fanaanka weyn Cawaale Aadan weeye. Cawaale Aadan maxaad ku taqaanaan? Daba Cawaale Aadan, Cawaale Aadan maxaad ku taqaanaa? Cawaale Aadan innaga horta nama taageersan. Haddii reer Somalilandna innaga nama taageersanaa. Cawaale Aadan wuxuu rabaa Soomaali weyn, laakiin waa nin sharaf la isaga u taallaaday. Qofka hadduu Soomaali weyn rabo inay inagu ku dhigna maaha. Cawaale Aadan de wuxuu rabaa Soomaali oo mida isaga, laakiin da u taallaa, laakiin waa inaanu ka hadalna sharaftiisa iyo wanaaggiisa. Reer ma jidho shalay tole waxaad arkaysay ninkii la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, shalay way ammaanayeen, maantana way caayeen. Iminka shalay tole ina yar baa caayayey ninkii la idhaa Cawaale Aadan, oo shalay toole intuu hotel soo dhex fadhiisay yidhi fanka waxay u kalifay Cawaale Aadan bay u kalifay fanka.
Inaan u soo galo isaga dartii, aan u soo galo fanka. Maantana Cawaale Aadan buu caaye. Waxaas markaa waxaa weeye soo dhow aastaada yar iyo afkaagu de soo maqlayo. Ilaaha wana ka wada keensiin ammaan iyo wada cay inuu afkaygu de ka soo wada baxo. Afkayga wayna ka soo baxdo ama ammaan aan qofka ku ammaanayno ama siraad iyo olol, siraad iyo olol wey dewana afkaaga de ka soo baxaan. Kan yare Barbar la yidhaaho wuxuu soo bilaabay inuu heesta Barbar isku qabsadaan Cawaale. Cawaale yidhaho, waxaan waa buraanbur, waxaan hees maaha hadda baraarkayga ee hees qaad, heesaha dadku qaadaan qaad. Waa dhaqan xumadooday bay bilaabeen reer Istabayaac, reer Istabayaac, reer Istabayaacow, fanka cambaar baad ugu tihiin, heese ma taqaaniin, maalin kasta heesaan idinku bahdiraa. Shalay toole waa ti lagu xidhay adeerkaa baalkii muxuu ahaa Axmed Biif. Hargeysa waa ti lagu xidhay. Waxaa loogu xidhay Hargeysa ma garanaysaa? Hees buu iska qaaday Maxamed BK leeyi buu qaatay, ulaxan saartay armuu idilaa cishqigu buu iska qaatay cami intuu marooriyo laxanka hadda saartay. Iminkana maanta Cawaale Aadan leedahay, Cawaale Aadan baan heesaha aygii ku qabsanaya. War wax dhintay baad. Cawaale Aadan noocaaga ma yaqaano, heesna kuma qabsaday Cawaale Aadan. Cawaale Aadan waa fanaan afgaaban shanta Soomaaliyeed. Cawaale wuu heesay Cawaale Aadan. Ablaabta igu tuur heestii dumarka, bal igu tuur Cawaale Aadan. Kii yaraabaan la hadlayaa ee futa futa u dhacaya Barbar iyo bal heestu Cawaale Aadan shanta Soomaaliyeed hablahooda sharafteenna ka mudan. Bal heestu Cawaale Aadan dabu qaaday, bal dhegayso. Dameer iyo dameer ku dhaa dadka aadna la soo fadhiisanaysid. Cawaale Aadana weekend gabadh la heesta Cawaale Aadan markaa ma BMB ba ma dumar u kureeya? Orod hees, orod naa kula heesa doonade. Ar igu tur abti, igu tur, igu tur, igu tur. Reer Istabayac ka daaya farka xaar, fanka cambaareed radaagta kala hadha. Fan ma taqaaniin. Waxa maalin kasta soo caaya, waxa soo caaya maalin kasta ka la yidhaha Iskalaaji ee indhaala ee cawaran ee ku seexda da muraayadaha. Waa fanaankeeda hadda ku seexda da muraayadaha. Ummadda Soomaaliyeed fanaanka keliya tee muraayadaha hadda ku seexdaa waxa weeye waa Iskalaaji Andi Bijama Brad, Andi Bijama Brad waa cawaranya saaxiibkaa. Wallaahi maanta lagama daynayo Cawaale Aadan maad gashan. War Cawaale Aadan waa fanaan weeye, fanaan sharaf le weeye Cawaale Aadan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Cawaale Aadan wees. Ninka Cawaale Aadan maanta qabiil ku caayayow, inan gumeed baata, inan gumeed dhalay. Ninka maanta Cawaale Aadan ku caayaya in Cawaale Aadan oo nin qabyaali yartay. Waar waxay waxan war heesta Cawaale Aadan hablaha ku war, hablaha, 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 hablaha igu war. Cawaale saaxiib fanaan baa tahay, waan ugu taageernaa, hore u soco. Qofka yare ciyaalka war waxaad ku qurux badanta kaaga yara Barbaryo waxaa soo qaadow adeera, waxaad ku qurux badanta shaqadaada aan ku tilmaamne. Marna naag iska dhig, marna islaan iska dhig, marna ilmo yar iska dhig, waxaas ku qurux badanta niyo. Laakiin fanka iska daa, fanka Cawaale Aadan uga dabaadh saaxib, uga dabaadh, gab ka dhino. Cawaale Aadan wuxuu u tartamay fallaanka Africa, Africa ayuu tartamay. Ya markaas imika aad noo daba cararaysaa Barbar iyo waxaa dadka daba cararaysaa iyo istuur. Waar tan maaha, waar tan maaha, tan war tan maaha. War waxaanaad ii geysay, war waa taa heesta hablu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ii geysay waxa weeye heesaha rogoga ee lagu cunee. Ay geyn hay saarin heesaha rogoga lagu cuno. Allah ma Barbar baa heesaya damse Cawaale? Cawaale Aadan sama daniga waxa weye saaxib, waa Cawaale Aadan. Futa futa u dhac, Barbar u dhac maaha. Waxa uu amaanaya waa hablahaaga weeye. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaca. Wuxuu amaanaya waa hablahaaga, waa caarkaaga u amaanaya Cawaale Aadan. Cawaale Aadan calanka Soomaaliyeed aamisanta u heesay. Haye Allah waka waa Cawaale Aadan wey saaxib, waa hablahaaga u amaanaya, hablahaaga u Cawaale amaanaya saaxib. Sadcaayasa ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaca. Maanka waxaan ku hayabaa Allah siisaan u baxay xaraf taagay naasaha iyo madar eeg damare damare ku dhaca. Adna futa futa u dhaca baad annaga dila soo fadhiisaansa iyo waxaan la garanayn. Maanka waxaan figlada ku hayabaa u baxay xaraf taagay Shiikh Madar. Horta waxaa ma garanaysaa ninkan dadkaysayo? Wallahi waa laidinka daba geenaya ku maray iyo Togdheer.
Habluhu waa caarkaagu Cawaale weesaya saaxib, qoota qootayo jacayl u kacay waxa ma idhaha saaxib Cawaale. Magacweygiisa kuma waa inaanu ka qabano dadka ku kibraya ee ku khaldamaya, waa inaan ka qabano, runta u sheegno. Horta maydabta Ilaahay baan idinku dhaariyey. Eeg, waa Boosaaso, waryaa ma jidhay, waa meeshaad ku dhalatay, nacas nacas ku dhalatay. Eeg, dhegayso, harisa jiga orame yuu reebay daba habli Soomaaliyeed, yuu reebay habli Soomaaliyeed Cawaale. Saasiyo Boosaaso, waryaa, waa qobadaadi yareed, qobadaadi yareed buu dadka baraya. Ka waran eebarka suuliya dalka waxa harale ay dadka baro magaalo weyn ka dhigay kulay Boosaaso orebe dhaba muuska hablaha Jabuuti lagu muweego. Waxaas haddaba fanaana, waxaasa fanaana. Allah yaciisag, Allah yaciisag, alla sheergareeyo, sheergareeya dhammaantii, sheergareeya oo geeya siraadka ciyaalka yar u geeya, dadka iska maagaya aan af Soomaaliga aqoon ha loo geeyo. Hooyadii ka mid tahay, eeg i dhashayo midaan ku Allah tulaay tulaay warkac oo cishood oo dagaalta ka warkac hooyaday ka mid tahay magaca la dhashay waka Cawaaladan saaxib. Haddaba ma ahayo dumar Cawaale, cidna ma maago, waa fanaan, cod buu leeyahay, cod saaxib. Naaclad kugu dhacday, xishoon mayse adiga adeerkaagan deendhaala ee iskalaaji ee istaba ordaya damacan magac dhaabay iga baqday. Haddaba siraadka un gelaya, siraadka un gelaya. Haddaba wakaa saaxib Cawaale, Cawaale Aadan, wakaa saaxib Cawaale Aadan, wakaa labadaa heesood baan Cawaale Aadan inta ka dhegeystaa. Heestaa uu Hargeysa u qaaday oo caasimadayda ku ammaanayo iyo heestaa uu qaaday hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ee xitaa meeshaada yareeda Boosaaso aan suuliga lahayn dadku badda ku ag xaaraan buu xitaa ku ammaana. Uu Boosaaso dee dadka baray ur waa magaalo fiican baldaaye. Markaas adiga adeerkaagan cawarana aan isdhaamin ee indhaala ee muraayada ku seexda aad Cawaale Aadan hadhiya iban caayaysana, aad maagaysana, aad leedahay Cawaale Aadan waa sidaa iyo sidaa. Cawaale Aadan fanaan baa tahay, fanaan shanta Soomaaliyeed badda weesay baa tahay, karaamo iyo sharaf baan ku haynaa annagu da anaga reer Somaliland. Laakiin Cawaalo ku dhahdo bad baad gashay. Waxaa la yidhi geelow daaq daaq daaq, maalintii ciin gashid badda lagu yaabo. Baddad Cawaalow gashay waxa weeye ku dhahdo dadkan waa israacaysay, waad ammaanta, waad isra dadkan ammaanta kama helaan, dadkan ammaanta kama helaan, dadkan oo siraadka ka helaan, siraadka iyo cayda iyo aflagaadada ka helaan, ammaan kama helaan. Dacwaalow dee dadkan ammaan dadka ka helaa waa annaga. Annaga ammaanta na ammaantay maanta dee kugu difaacayna cadda Cawaalow. Hees baad noo qaaday, Hargeysaa timi, waanu ku qarxinay, fanaan weyn baanu kaa dhignay, dawaabku ah alxamdulilah, hore soco Cawaale. Laakiin dadkan nigisaanta kugu dhegayaan kaa reebin halooto, dee kaaga reebin halooto. Arkaara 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 dhabaayintiin hoose fanaanka weyn kaara arkaara fanaanka weyn soo Cawaalow, soco soco, fanaan baati Cawaalow. Waxaa tahay ninka keliya ta ummadda Soomaaliyeed isku soo sharaxay fanaanka Africa ee la tartamay fanaaniinta Afrikaan hadda la tartamay. Inanka yarna meesha wuxuu la yimi barbar u dhaca, futa futa u dhaca, wax alaale waxaanu garanay. Shalay talo waxaad lahayd, shalay talo wuxuu lahaa markuu ammaanayey, shalay markuu ammaanayay Cawaale Aadan, wuxuu lahaa Cawaale Aadan baa dartii usoo galay heeso. Iminkaa idiin saaraya ceebtis, bal dhegeysta. Yara gal saaxib Faysal, pagekayga yara gal markaa daar wax pageka yeelay. Maanta ceebta adduunka weeye, ceebta adduunka weeye, ha ceebta adduunka weeye saaxib. Reer ma jidhoy, waxaa laydin keenayaa maanta sharaf darradiina iyo karaamo xumadiinaad keenaysa aan maanta keenaya. Ya barbar barbar u dhaca, futa futa u dhaca. Midda kale heesanta reer Jabuuti wa lahaa, reer Jabuuti Cawaale Aadan wuxuu ku qabsaday, war waxaan waa buraanbur, waxaan dadka ma hor keenno, reer Jabuuti baa leh ee walaal iska daa oo wax kala dee la kaalay.
Marka waxaan rabaa inaan
Bal dhegaysta wakaasi, bal dhegaysta.
Oo aan inaan balaayahay u sheego.
Horta waa maqlaysaan Cawaalo amaanaya, Cawaalo amaanaya.
Soo saarta waxay tiraahdaa Cawaale hees cusub uu soo saaray oo la yidhaahdo Tabarley.
Saan dhahaa dhib male Cawaale, sheekadayada inoo wad.
Ala dhegeyso.
Say tiraahdaa maya, hees kaloo wuxuu soo wadaa uu Farmaajo ugu talagalay. Dhib male hadda waa yahay Cawaale, maa sheekadayada inoo waday.
Abaan ooga waan ku soo qabanaya.
Cawaale iga badbadi su-aalaha aad u xanaaqay baan weytarkii u yeeray. Waxaan
Shawninkana uu iska xanaaqayba soo cadhow deeta ku caayay Cawaale Allah.
Wuxuu yidhi intaasaa qabtaan soo waxaan keligay meeqaan qabaa. Soo wuxuu yidhi oo gabadhana soo dee gabadha Cawaala ka bixinaya.
Yaa alla ceeb weyne, alla ceeb weyne. Ar muxuu yidhi? Gabadha Cawaala ka bixinayo. Cawaale Aadaman dartii fanka usoo galay. Qofa dartii fanka usoo gashay meed caylahayd maanta markaa. Waa dhaqankiini, waa dhaqankiina iyo daradiini weeye. Wallaahi ceebtaada dee dadkan doorkeenaya weliya bilaya talle waa arrintaa dee wad ha dhaqan xumadaada dadkaa la horkeenaya. Cawaale Aadan inan baan u qaaday haafeen, inan baan yaroo herakoya u qaaday. Inantii markaa waxay ku tiri Cawaale Aadan baan heesihiisa dhegaysta anigu ee adiga kaama helo. Daf wakaad iska soo tuuray dee heesaa barbar u dhac, futa futa u dhac, barbar u dhac. Waryaa, waryaa, bro, cool down, cool down, fadhiiso saaxib. Cawaale is Cawaale. Adiguna waxaa tahay kan yare la yidhahdo Cumar. Cumar baa tahay midhaa horta aamin inuu Cawaale Aadan Cawaale Aadan yahay, uu nin yahay lagendhiga Soomaaliya, waa fanaan Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed badda u heesay. Dee aadna waxaa tahay futa futa u dhacay barbaryo diyarka yar waxaa la ordayey. Cawaale Aadan gaari maysid. Cawaale Aadan waxaa tahay Cawaale Aadan oo inta ku imaado bawe bawe baan dhibaaco kula dhici karaa bawe dee inta ku imaado. Cawaale Aadan xalay baan la hadlay, waxaan ku war Cawaalow, ninkan gurigaaga muu yimaadaa, muu ku iman karaa gurigaaga? May buu yidhi, wallahi ma iman kara buu yidhi dee gurigayga. Wuxuu yidhi anu ey ma lihi. Eeg, wuxuu yidhi Cawaale ey ma lihi, dee ninkana waa ey, markaa eyna ma lihi, eyguna gurigayga dama soo galo. Cawaalana sakuurad fara badan buu haystaa, sakuurad fara badan buu Cawaale haystaa, waa nin fanaana. Wallahi waa lagu xidhaya, wallah dib baa lagaga dejinaya, wallahi Boosaaso, Boosaasaa dib lagaga dejinaya. Wuxuu odhanayaa kuwana way soo hujuumeen, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, dib baa lagaga dejinaya wallah. Come from wallahi Boosaaso, Boosaasaa sidaadi wallahi badda kuwaa ka arki doontaa. War waxaanu maqlaynay burcad badeed, burcad badeed, burcad badeed, burcad badeed, burcad badeedii. Maraakiib badan baa la keenay, baddi baa laga xidhaa, baddi baa laga xidhay, maraakiib badan baa la keenay, doonba way waayeen. War maxay sameynaa? Bow dee bow xagga heesaa noo bow heesaana geliya burcad badeed. Burcadka fanka waxa weeye odaygan cawaran ee iskalaaji ee reer ma jidho iyo kan yare da wato. Warya odagaagan da cawaran dee iskalaajiyow, dadka ciyaarta ka daa. Odagaaga muraayada da ku seexday cawaran daandhi bija mabraad, andhi bija mabraad ya taalle daandhi bija mabraad. Cawarow, ilmaha yar waa soo lugoysay. Cawaale Aadan waa fanaan weeye, waa fanaan shanta Soomaaliyeed meel kasta waa laga taageeraa. Cawaale Aadan ciidan taageerina ma jirto, ciidan taageerina ma jirto. Waana loo shargareeyo, alla shargareeyo, waa loo geeyo. Odagii cawarnaa iyo kii yaraa ee oo socday, odagii cawarnaa iyo kii yaraa oo socday Cawaale Aadan ku haystay. Cawaale Aadan oo yarka maxaad u keeni weyda gabadh la heesta? Cawaale Aadan oo adeero maasuur hee adeer Cawaale Aadan oo yarkii inan leeysid maad u keenti? Oo Cawaale Aadan markaa ma meel buu haysta dumarka de lagu kureeyo? Orda dumarka hadda fanaaniinta hadda heesada u taga, hadday wax idinka dhegaysanayeen kuwaa la soo heesa nacda idinku dhacday oo dadka de korkaca oo kiyaalaha ku seexdaa oo kiyaalaha iskalaajo ku seexdaa. Waryaa iskalaajiyow, iskalaaji tinitaa meli tima meli timo timo tima melihi bilaandhaad. Dadka markaa maxaad ku caaysa? Dadka waxaad ku caaysaa waxay horta iskalaajow horta heesiisa waxa maxaa ka mid a? Horta iskalaaji hees macaan ma leeyahy? Horta Ilaahay baan ku dhaariyay, hees macaan dee iskalaaji ma leeyahy oo dadku dhegaystaan? Horta ma maqashay dee iskalaaji leeyahy? Wallahi na maqal, wabilaahi na maqal, oo tallahi na dhegaysan. Inta YouTube ku qoray, Ilaahu labada gacmood go haddaan been sheegayo, labada gacmood go Ilaahu haddaan been sheegayo, aan YouTube aan ku qoray iskalaaji, wallahi kuma qorin. Meelahaasaan ku arkaa isagoo odagaa cawaran ee xiiran oo meelaha maraya unbaa arkaa un. Waryaa cawarow, waryaa cawarow, waryaa cawarow, war cawarow naga daa ciyaarta, war cawarow naga daa ciyaartaan ku ducaynay. Waryaa cawarow, dhuusadiina waad bilowdaan soo maaha? Dhuusadiina waad bilowdaan soo maaha? Waryaa dee reer tabayaacow, reer tabayaac. Shalay tole wixii Somaliland caayayey ee lahaa Somaliland, Somaliland waa cusur, Somaliland waa cusur, oo daba casar bay xidheen. Waa reer tabayaac, waa reer tabayaac. Maanta daraa toole daba casar waxaa lagu rusheeyey Oo rasaas nooloolna kula dhacay magaalada de Muqdisho. Reer Dabayaacmeeyey, reer Dabayaac oo dee istaba cararaya ee maad aragteen oo le Dabcasar baa dee la rasaaseeyey. Dabcasar oo magaalada ku dhashay waa Muqdisho, rasaas baa la dhacay, rasaas nool baa isagii hooyadiiba dee lagu eryaday. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon dadkii shalay ammaanaya waayo waa reer Dabayaac, weliba waa beel keliyeeta. Shalayna waa kuwii caayayey, shalay waa kuwii caayayey. Waa reer Dabayaac, waa reerka ugu dhaqanka xun ummadda Soomaaliyeed, waa reerkaa weeye. Qofka markay gaari waayeen bay caayaan sharaftiisa, karaamadiisa, ba inta la soo fadhiisaan dee halkaasay caayayaan. War adeer heedha studio yaraata, waryaa studio yarow, studio yore kaaga yara Cumar Oomarow, adeer studio yaraata, studio yore hal hees baad haysataa. Cawaale Aadana isagoo 43 43 heesood isagoo lagu Kanada yimi, 11 sannadood, 11 sannadood, 11 sannadoodna dee wuu joogaa. Bal ku dar de waa 100 iyo casaan. Xasan Aadan iyo Cawaale de waa isku mid wallahi xagga heesaa, wallah ragga ugu heesaa badan buu ku jira dadka Soomaalida. Aadna studio yaraata, studio yare barbar barbar barbar. Xitaa waxaan arkay heestii barbaro xitaa ku xayeysiinayaan de rajabooyinka, rajabeetooyinka iyo kooshaliyada dumarku xidhaan iyo nigisaanta. Hore caynkaa caalamka ma noqdo waryaa, ama rajabeetada ku xayeysii barbar ama nigisaan ku xayeysii, caan noqon maysid, Cawaalaadana ma gaadhis saaxib, wallahi inad gaadhin wallah weliga. Haddaad xitaa fuftadaad faris ka gelisid ood kor boodid, Cawaalaadana ma gaadhis saaxib. Cawaaladan waa fanaan, war ninkaa heesahan kuu sheegay soo qaaday ee soo tiriyey saaxib, ee qaaliga ee habliina u heesay. Aduu hablii maxaad ku soo kordhisay? Barbar iyo futa futa u dhaca. Hablii maxaad ku soo kordhisay? Barbar iyo futa futa u dhaca soo maa kala biyo futada qarmule. We love alfanaan Cawaale Aadan, waanu taageersanay. Aniga Soomaaliya waxaad ku jeceshiin runta, wallaahi anuu runta ka hadlaa, runta ninka runta ku nacaya runta aday ku taallaa. Arrinkan oo arrinna ka aamusi kara ma aha. Arrinkan islaamihii waaweynaa iyo dhallinyartii iyo kuwii cawarnaa, kuwii xirxirnaa ee Cawaalaha anta usoo dhigteen waxa laga aamusi kara ma aha. Cawaalaha la difaaco ee dhalinyaroy, meel kasta aad joogtiin Soomaaliyey, Cawaale waa fanaan. Qof kastoo gobolkaaga da u heesay de Cawaale meesha yaraa dad ku soo xidhayba da u heesay. Cawaale Aadan da la taageero, waa fanaan Cawaale. Cawaale waa fanaan wey, de Cawaale wey ya. Cawaale Aadan waxaan leenahay hore u soco Cawaalow, fanaan baa tahay, suldaan, nin afgaaban baa tahay. Cawaale Aadan weli maad aragteen horta qof ku dhegin Cawaale? Miyaad aragteen weli qof ku dheganoo caaye? Hadda anigu ninkaygan idinla hadlaya Cawaale kala mowqif baan. Cawaale mowqifkiisu isaga waxaa weeye Cawaale inay shanta inay Soomaali ay mid noqoto. Anna waxa weeye mowqifkayga Somaliland ina goodo, laakiin waxaan ku taageerayaa, aan sharaf iyo karaama ugu hayaa, Cawaale maaha nin dadka ku dhacdhaca, nin dadka maaga maaha, nin dadka caaya maaha. Cawaale shanta Soomaaliyeed Cawaale wuu heesay. Eeg, isaga u taallaa. Qofku wuxuu aaminsan yahay, qofku wuxuu aaminsan yahay isagay u taallaa. Ama Somaliland baan aaminsanay iyo dalkayga inuu go'o ayaan aaminsanay, laakiin Cawaale sharafta iyo karaamadan u haya waxa weeye Cawaale hees buu ii qaaday, sharaf leh buu qaaday caasimaddaydii. Marka hore bariidiyo hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayaa. Ya Hargeysa ma nabad baa waad hooda badantee oo baladeeg hoygii murtida waka waa hees weeye, barbar iyo ftaftaw dhacya waxa maaha hadde. Ya ukac ukac jacayl ukac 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 jacayl ukac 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 jacayl ukac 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 sidii kii cadhada weynaa maaha hadde. Ya macmacaan ma cuntaa, afka ma iska dhuuqdaan, macmacaan ma cuntaa. War waxaan ma dameeru heesiya naalaa bukir, waxaan ma dameeru heesiya mise bilaadan? Ma dameeru heesiya horta mise wix bilaadan baan isirto? Ya qadaadi weyn waan israadaya, ribood waxbay kama qaadayo. Magacii waan iska bedelay, Ilyaas Egas Burco waan bedelay saaxib. Magaca ay baa cunay, ay baa cunay. Ribood badan baad ka bixiseen. Magacaygii caadigaa baan ku qortay saaxib. Baasaboorka igu yeelaa dee lagu qoran saaxib. Magaca baasaboorka igu yeelaa dee igu qoran. Waa sharci garaysay Facebookaygii. Wallahi waan israadaya, wallahi ribood bixiya maani hooyadin u tago hooyadin. Warniga Facebooka maani hooyadin inta u tago horto, bal in aniga kii celiso de hooyadiin horta doorta daba taga. Nuux Ilyaas oo magaca sharciga ku qoran, wallahi Facebookna waa dee waan diray, waa sharci gareeyey. Bal haddaba yaygii qabanaya waaye.
Bal haddaba ciddan kiin qabanaysa waayo haddaba dee qadaadweynay. Report, report, abowe, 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 report Ilyaas Burco ka qorano, abowe, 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 report ka qorano, abowe. Waa report iyo waxaan wax qoro maaha niyo. Report iyo waxaan uma qoro niyo, ma qoro wallahi, inaan qoro wallahi. FIFA alfanaan Cawaale Aadan waanu taageersanay saaxiibayaashay, wallahi waan taageersanay Cawaale aan taageersanahay. Kusoo dhawaada nolosha cusub iyo magacayga cusub kusoo dhawaada. Ilyaas Agas Burco waa nickname. Magacayga caadiga waxa weeye waa Ilyaas Nuux, waa familigayga. Waxay noqotay Facebook wuxuu soo diray moogta waraaq wuu soo diray inaan soo caddeeyo Facebook qof kale inaan aniga ahay. Marka waan ka bedelay naanaysti baan ka bedelay magacayga caadiga, sharcigan daa ku qortay, waa dawaan diray. Wuxuu igu thank you, no problem, no problem, no problem. Laakiin dabaan waxaa idiin sheegaya ragga Facebookyadooda haddaan ka xidhay baan dabaan idiin sheegaya maanta barta ka tirinaya bartan right now, bartan maanta waxaa ka tirinaya ragga Facebookyadooda haddaan ka xidhay. Maxamed Deeye me, dameerka ugu dhuusada qarmuulaad dee qadaadweynta Maxamed Deeye me, isaga muu hadli jirin weliba qoraal buu samuurada meelaha ku carari jiray. Miyaad aragtan walaalayaal? Walaalayaal, miyaad aragtan? Walaal Baafin, walaal Baafin, walaal Maxamed Deeyo, walaal dameerkii qadaadweynta ku dhuusada weynaa, walaal mee Baafin, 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 Baafin. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Hawadan wallahi ku dira, wallah waan ka xidha. Ka labaad aan ka xidhay waxa weeye makhnuudkii makhnuudku dhalay, isagana odhan jiray Habar Jeclaana aan ka saaray Habar Jeclada eedha Dhubaantana de markii dambe ka cararay Habar Jeclada. Gentleman, gentleman Facebookiisi mee? Weli ma aragtay isagoo meelaha ka caytamaya mee? Hawada lagu cunay, hawada waa la cunay saaxib. Ilaahu noo baragee ragga cunayso annaga kama mid aha. Futacasar mee? War futacasarta mee? Adeerkiin mee? Adeerkiin, adeerkiin mee? Adeerkiin mee? Ragga adeerkiin cunay dee aniga maaha. Anaa idin dhegaysanaysaan aniga intaan anigu kuwiina hadli jiray Facebook aan ka xidha aniga. Bal caraf daba Facebook daba dee ka soo xidha. One power saaxib, one power saaxib, one power saaxib, one power. Wallahi maskax baa saaxib la ciyaaraya, maskax, maskax baan la ciyaaraya, maskax. Ilyaas Agas Burcaan idinku siraaday, waad cararteen. Yuhuudiga Facebook galaabad marka loo tagteen Ilyaas Agas Burcaan deena siraaday, gab aan ka dhahay magaciiba dee idin bedeshayba. War anigu ma idinka caayay too iyo caayay ma Ilyaas Agas Burco ah telemeyn aniga Agas Burco magaca war Ilyaas Nuux aniga la yidhaha. War garan mayna waxaan nagu caayayaan magacayga aniga waa Nuux Ilyaas niyo ma garanayo wallahi ma Nuux Ilyaas baa. Sorry brother, eeg maskaxdaasa saaxib lala ciyaaraya. Iskalaaji, Iskalaaji cawrow, kolley waad maqlaysa. Iskalaaji oo dhowr jeer baan ku arkay adoo meelaha sitaa caashee caasho soo qaataa Iskalaaji caasha. War maxaa Cabdiweli, Cabdiweli waxa weeye waa ma jiro kano. Cabdiweliyow, maxaa nacas ku hay Cawaale Aadan aan ila qabiilhayn, aan ila dalahayn oo fanaan reer Jabuuti ah? Haddaan runta ka sheegay ma nacas baan ani? Horta Cawaale Aadan de waa fanaan weyn, eeg ma nacas ba oo adeeradaadan caayaya kan Iskalaaji iyo kan yara Cumar Barbar iyo Futafutaw dhac iyagana way sacsan yihiin ee Cawaale Aadan caayaya soo maaha. Abwaankan weyn baa soo qabanayaa, abwaanada ugu qaalisan dadka Soomaalida weyn, isagana wuu nagu daraya. Eeg Soomaalida wata wuxuu ku leeyahay Cawaale Aadan alla caayay, maxaad ula hadlaysa? War nin dhiigle baan nin dhiigle. Shanta Soomaaliyeed way siman yihiin. Cawaale Aadan waa fanaan sharaf leh, heesuu qaaday, heesuu qaaday. Waxaa ka mid ah heese hooyaabaa ka mid ah, heese Muqdisho u qaaday, Somaliland buu qaaday, Soomaaliya u qaaday, Jabuuti buu qaaday, Ugaadeniya u qaaday, meel kasta u qaaday. Wallahi Ugaadeniya umuu qaadin, umuu qaadin, umuu qaadin. Kililka Shanaad oo wuxuu yidhi yaka Etoobiyaan baa haysta, laakiin Iskalaaji baa u qaaday oo calanka Etoobiya dee garabka sudhay oo ku ruxmay, ku ruxmay, ku dhaasgareeyey. Haye, Cawaale Aadan oo calanka Etoobiya tuurta saartay meel aragta waryaa eyo way ku dhawa. Waa fanaanka ku faana weeye Dacwalaadan. Haddaana shanta Soomaaliyeed fanaanka ku faana weeye Dacwalaadan. Wallah fanaan necab weeye dee Itoobiyaanka. Aduu ftada dawruxaysid, aad u dhaasi garanaysid. Cawaale Aadan ma ruxa ftada waryaa. Etoobiyaan uma heeso, uma heeso Etoobiyaan waryaa. Eyo ku dhahay ee cawaran ee bilaatimaha ee nacdashu kaga dhacday dee xagga sare iyo xagga hooseba, indhiba nacdal kaga dhacda, wejgiiba dee nacdal kaga dhacda. Waxaasnimada de waxaas waxaasnimada dadka haddaad iska dayn lahayd bir hore dee timuudda ku sabixi lahaayeen oo xitaa indhuhu tacaadi xitaa ku noqon lahaayeen.
Indhaha caadi xitaa ku noqon lahaaba. Qof caadi noqon lahaa waxbaad arki lahayd wallah. Wallof Cawaale Aadan alla shargareeyo. Waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo jecel sharafta iyo wanaagga iyo geesinimada Cawaale Aadan inaan shargareyno. Shargareeya walaal, shargareeya. Cawaale Aadan waa fanaan weyn oo sharaf leh wallah. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa fanaan sharaf leh Cawaale Aadan. Cawaale Aadan qoto qoto maaha. Qoto qoto maaha Cawaale Aadan, qoto qoto ganaangarina qoto qoto maaha sax. Maaha Cawaale Aadan qoto qoto. Cawaale Aadan waa fanaan weyn ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed u wada heesay, sharaf iyo karaamo iyo milgo ka mudan. Nin maanta la caayo maaha. Nin maanta la caayo maaha. Cawaale Aadan wuxuu u tartamay fanaanka East Africa. Wuxuu galay kaalinta saddexaad. Cawaale Aadan wuxuu u tartamay fanaanka Africa. Beenaale beenta jooji. Eeg, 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 habartana waa ma jidhe, habartana hooda sidataa. Xishoon maysa. Beenaale dee beenta jooji. Waxaan ku hadlayaa wadda waa runte. Waxaad rabtaa dee inaan ku dhaho dee Barbar iyo Cawaale dee siman soo maaha. Antaa raaco. Allah, waryaa waxay rabtaa. Walaal Barbar iyo Cawaale Aadan baa dee siman soo maaha. Wala fanaanoo des meelda soo istaagi kara dee Barbar iyo Cawaale Aadan. Anaga horkac. Xishoon maysidii. Qabyaalad baa maskaxda kaa gashay. Qabyaalad baa maskaxda kaa gashay. Cawaale Aadan waa fanaan. Weli miyaad haysaan fanaan u tartamay Afrika? Heesa inuu qaado heeso. Afrika da u tartamay miyaad haysaan? Aan Cawaale Aadan hayn. Miyaad haysaan? Ilaahay baa idinku dhaariyey, wamaya. Ma hayno. Cawaale Aadan waan taageersanna. Reer fanku xaarow, reer fanku xaar, burcabadeedka fanka, reer istabayaac. Wallahi idinka yeelimaynayo bilaahi talaahi def laga dadku ku wadintaa Cawaale Aadan. Hooday walaal waad dhegaysan weyday, samuradda naasala dhacday, waad dhegaysan weyday hoodo. Waxaa islaa hooda aku dhegaysato, casraha dambe hooda hadda la socoto, samuradii baad naasala dhacday. Baac, baac, markaa waan ku biloobay walaal, waan ku eeg. Because waad dhegaysan weyday, waad dhegaysan weyday, waad dhegaysan weyday. Energy bay ka baxaya, i dhegaysan kula, i dhegayso, waad dhegaysan weyday. Tina sagax dee markaa ma ahayn. Jeel weyn baan leeyahay, jeel weyn. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Baloog baa la yidhaahaa. Qof kasta waan ku guraa. Qofkii aniga tayda maqli waaya iyo waxaan anigu aan ku leeyahay qaadan waaya ee halkan dee soo hor fadhiya, block baan saaraa sax. I'm dictator. My name is Yongi Qadaafi. Anigu Qadaafi yar baan sax. Ninka dhegaysan waaya ee tayda maqli waaya, labadaa dhagood doo furi waaya hadalkayga, labadaa dhagood block baan saaraa. Hadduu ka soo horbaxo aan kuraa waryaa saadhe uu diidana wallahi dhibaaxan ku dhufta. Dhibaaxan ku dhufta wallahi doon war maxaad saa u tiriyo war rabba ayadaada wasmi wejigan ka dhibaaxa wallah. Cawaale Aadan waan taageersanay. Waa fanaan weyn Cawaale Aadan. Reer istabayaa burcadbadeed baan ku naqaanay, burcadbadeedda fanka. Laakiin imika waxaad noqoteen burcadbadeed, waxaan ku naqaanay burcadbadeed. Laakiin imika waxaad noqoteen burcadkii fanka. Burcadkii fankaad noqoteen imika. Dadkii baad heesaa ku haysataa. War Cawaale Aadan iska daaye. War Cawaale Aadan waa miskiin. War muxuu idinka cuna? Muxuu idinka cunay Cawaale Aadan? Cawaale Aadan dee maheesu idinka qaada. War Cawaale Aadan barbaroo mahees buu qaaday, hooyadaa leeday. Maxaad ninkan ku haysataa? Cawaale Aadan. Cawaale Aadan abbowe hees baan isiri abbowe u dhib Cawaale Aadanow. Abbowe iminka Cawaale Aadan iyo Rasma muxuu awleydi? Rasma Roysi heesay soo wadaanoo hablaan soo wadaayo, wax soo wadaa heeso heesa Cawaale Aadan iyo wax marka Cawaale Aadan noocaaga dee heesa u dhiiba. Cawaale Aadan noocaaga heesa ma dhiibo. Dadka ka xishood, dadka ka horkac, sharaf ma liiday or sharaf ma Ilaahay daw doono bilaa akhlaaq baa wallaahi. One love Cawaale Aadan, one love Cawaale Aadan, waanu taageersannahay Cawaale Aadan. Alla shargareeyo, shargareeya shantiina boqol oo qofood dee shargareeya. Kole waxaa ku jira dee 10 ma jidhaa baa ku jira, shantiina boqol oo kale dee shargareeya, shantiina boqol oo kale dee shargareeya oo meel kasta gaadhsiiya oo ma jidho oo dhan u geeya. Dadkan inaan dad xishoonaya ahayn. Waxay ku leeyihiin fanaanaan leen. Mid baa arkaya maqnuuda, mid maqnuuda haday soo karaysteen oo intan afka la moodeena baras kaga dhacay, baras intan afka, inta afka midu la moodeena baras kaga dhacay, baras ka waswisayba. Anigu war waxaan muxuu ahaa oo garhka soo casaysay, soo casaysay sida dee maqnuudiinta garhkaan soo casaysay, afka la moodeena baras kaga dhacay. Aboowe, annaga fanaaniin baran baan leenay, Axmed Biif baan leenay, Waxaan leenahay Axmed Cali Cigaal baan leenahay. Bababababa. Ma taqaanaa fanaanka ummadda ku heesta afka Soomaaliyeed, fanaanka ugu heesaha badan hadda ma taqaana? Ma taqaanaa adeer? Waa Nuur, waxa weeye waa Nuur ar muxuu ahaa wel kii Jabuuti? Cabdinuur Alaale. Oka Cabdinuur Alaale waa gaal Misrka wallahi Soomaalida. Gaal Misr, ninka gaal Misr odhan jiray, gaal Misr ama Minton Tuguro Binton. Soomu waa ninka ugu filmaanta badan leh Hindiga, ciyaalka damar ciyaalka hay. Haddaba Cabdinuur Alaale waa ninka heesaha ugu badan leh. Ari idar idar tima qurux tima halaalay tiri damada dama dhageysatide, midhaa ma dhageysatide. Oo xitaa waxaa arkay iyagoo daba cararayo haysa xitaa Xaliimo Gobaad, xitaa Xaliimo Gobaad bay caayaya. War waxaan wadlay war usaar usaar arusaar Cabdinuur Alaale, Cabdinuur Alaale soo weydii Google ama soo weydii dadka heesaha qora, soo weydii. Waa ninka ugu heesaha badan leh Soomaalida. Ninka labaadna waxa weeye Xasan Aadan Samatar. Ninka saddexaad ee dhalinyarta soo raaca waa Cawaale Aadan iyo Maxamed Bike. Maxamed Bike iyo Cawaale Aadan baa isku haysta. Ay studio yare, studio yare, studio yaraatay wallah, studio yare kala warka dadka aan jadal xuna heeseeti. Heesaha ma imika la bilaabo? War ma 2018 baa heesaa la bilaabay? Danac ku dhacday. Heesaha goormaa la bilaaba? Heesaha goorma horta la bilaabay? Horta ma jidhoy. Heesaha waxaad nooga dhigaysaa imika heestan yare barbar baad hees iga dhigaysaa aniga. Arida Cabdinuur Alaale timaqur cidda. Maanta waxaan ku barayaa heesaha fankan ku barayaa saax. Waka saaxib eeg, Cabdinuur Alaale waa ninka heesaha la qaado af Soomaaliya, waa ninka ugu heesaha badan ba. Waka saaxib. Bam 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 tan tarararam tan tarararam. Ma dhegaysa maayo saaxib, ma dhegaysatid, ma dhegaysid saaxib. Waa ninka ugu heesa badan hadda Soomaalida waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti wallahi saaxib. Isoo yaraata saaxib, wallah istudio yare. Way og tahay, may og tahay. Tuutari yaa tagaysaa taladaba. Tan tarararam. Ma taqaana ninka horya isu yarow? Ma taqaana ninkan heesaya? Waa Cabdinuur Alaale saaxib. Waa ninka Soomaalida ugu heesaa badan le weeye. Waa nin reer Jabuutiya saaxib. Ma faano, faan baad meesha la timaadaan iyo dhacdhac baad la timaadaan saaxib. Pam pam parararam pam parararam. Ama taamayo helay ama taamayo abidkay ama wakaada saaxib. Aye, ka waran saa loo heesaya saaxib? Sharaftee madhaa taamayo helay ama taamayo. Wakaa saaxib, ma xishoonaysiin wallahi, inad xishoonayn wallahi. Ka rogo saar, ka rogo saar, saar. Wacays baan soo sidaa, waa wiil hodhaadhaan daba wada, waa gabadh. Haye saaxib, wallahi ninkan Cabdinuur Alaale heesihiisa waad ku daalaysaa, waad ku daalaysaa saaxib, waad ku daalaysaa saaxib. Waa tay studio saaxib, waa tay studio yare, studio yare, studio yare saaxib. Heesaa soo barta saaxib, ma jidhoy. Cawaale Aadan waa fanaan reer Jabuuti, ninka ugu heesaa badan ba dee Soomaalida badda. Waa ninka heesayadii, waa ninka heesayadii, waa Cabdinuur Alaale, waa ninka heesayaba. Aye, studio yare, jiingad ba ka soo dhexeysaa, jiingad yar, jiingad yar ba ka soo dhexeysaa. Aad ugu dhacda. Pam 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 tam tarararam pam pararam. Haye, heesaa ma dhegaysataa saaxib? Reer studio yarow, alla shargareeyo intaa samaha iyo wanaagga jecel oo dhan oo de shargareeya. Inankan yar ee studio yare ee halka heesta qaaday, ee hal hees qaaday, ee dadka waalaya, ee dadka raba Dadka raba inuu afka la galo ka waaweyn ka sharafta badan leh loo joojin maayo. Cawaale Aadan waa fanaan ummadda Soomaaliyeed sharaf buu ka mid yahay saaxiib. Dhammaan waxaan leeyahay yararka studio yarayaasha, walaalayaal, haddaad doonaysin studio weyn, studio weyn oo lagu heesiina lagu hagaajiyo ama dib u habeenta lagu sameeyo, fadlan la soo xidhiidh .com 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 cawaale aadan .com. Eeg, waa waxaa haysta Cawaale Aadan studio weyn dii. Waa studio weyn. War Cawaale ka bedel heesta hadduu kaa bedelaya. War dacwada tani ka bedel, wuu kaa bedelaya. Waar tani ka bedel, hadduu kaa bedelay. Adu bal dadka maxaa u saaraysaa? Barbar u dhaca, futa futa u dhaca, weliba taana dee reer Jabuuti baa leh. Xishoon maysiine. Taana reer Jabuuti baa leh. Saaxiib, adiga iyo kan xune baraska inta kaga dhacay, baraska inta kaga dhacay, dee garhka cas hadda khariiska. Adiga kaa garhka cas leh khariiska iyo odagan xiiran ee indhaale cawaran. Dadka kala horkaca sharaf darrada. Sharaf darrada inta kala horkaca. Waa new name, new name. New name weeye, new name. Oh, Alex Kamini, bro, welcome. Welcome, bro. Welcome, bro, welcome, bro. And ninkan yar ilaa Cumar, midhaa fanaan weyn buu isku haystaaye. Fanaan weyn buu isku haystaa. Cawaale Aadan buu isku taagay. Waxaad ku tirahdaan unta markaad meelaha ku aragtiin, studio yare. Wallahi wuu ooyaya. Studio yare, studio yare, waa new name. Waa magac cusub. Studio yare. Wuxuu haystaaba gebigiisa waa hal hees. Hal hees buu nin sitaa 150 aaka fadhiisan buu rabaa dee inuu la daba cararo. Waar hooyada ahay, war ma jidhow ma dhaqan xumadii baad bilowdeen. Maxamedow, bal hooyada baad caayday sigoon soo qabtee. Carf hooyada baad caayday. Ilaahay hadduu ninkaa awow carare naga tag. Alla nin reerkaasi nin iskuma daayaan inaar suurada. War nin ragga hooyadii lama caayiyo. Hooyo way ku dhashay. Waa gabadhaadii. Waa walaashaa. Xishood. Xishood hooyaa caayin saaxib. Anuu hooyada saaxib ma caayo. Anuu hooyada ma caayo. Hooyadaa waa islaan yaroo dee iska masaakiina. Islaan yaroo iska Soomaaliyeed wey, maxaan ka caayaya haddaan hooyada? Ma caayo. Ma caayo saaxib hooyada. Maxamedow kumee? Ar gacanta soo taago, car gacanta soo taago. Car gacanta soo taago. Ilaahay hadduu ninkaa dhigay oo aad xiniya leedahay, car gacanta car soo taago. Car gacanta soo taago. Waan ku careeyey. Waan ku careeyey, nin ragga iska dhig oo gacanta soo taago hooyada baad caydee. Bal dadka hortooda aan ku hor keeno, aan ku tuso inaan kaa af Soomaali badanay, aan ku tuso inaan kaa ragnimo badanay, bal aan ku tuso. Eeg. Ma soo qabsan kartid. Ma soo qabsan kartid. Waayo halkan dadka loogu talagalay meega inay soo qabsadaan, dadka inay la hadlaan, dadka u khudbadeeyaan, ma aha sida adigoo kale ee dumarka ee caadadooda ka timaada ma aha. Markay kamarada arkaan marna futada hadda ku qabtaa, marna ku qabta dee wejiga ma aha. Waa anigoo kale saaxib Ilyas Egas bro saaxib. Ama Shiikh Nuux Ilyas. Ama dee Shiikh Nuux Ilyas baad igu yeedhi kartaa. War waan islaamayaa, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa meel kastoo aad joogtiin. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa meel kastoo aad joogtiin. Boqortooyo Cawaale Aadan waa in laga rido eyda. Eydan Cawaale Aadan daba cararaysa waa inaan ka rido. Studio yare baa tahay, waryaa studio yare, Cumarow, Cumarow, studio yaraa tahay. Qorigaaga xabad kaliya ku jirta. Qorigaaga xabad kaliya taa ku jirta, xabadiina waad riday oo waa barbar waryaa. Cawaaladan qorigiisa waxaa ku jira wallahi 36 laba qasnadood baa ku xidhan. Laba qasnadood baa ku xidhan Cawaale Aadan wallahi heesihiisa. Saasuu kugu faraqaya, saasuu kugu faraqaya. Studio yare. Waxaan kula talinayaa bartan odaga xiiran ee cawaran ee bilaa indhaha ee muraayada hadda ku seexda ee iskalaaji ee ilmaha yarda soo lugeeyey. Iskalaajo bilaa dhaqan baa, bilaa dhaqan baa tahay. Sharaf kuma yeelanaysi Cawaale Aadan haddaad caydid. Cawaale Aadan waad caydid wallaahi wabilaahi watallaahi sharaf inaad ku yeelan. Sharaftaada hadda hoos u dhacaysa. Sharaf dow dee sharafba madigalaba, sharafba madigalaba, sharafba madigalaba. Bilaa timaa tahay, waad cawaran tahay. Sharaftaad leedahay waa nuucma, waad cawaran tahay be naga tag rodo war tag wariya. Andi bijama braad. Beri mid baa yimi Itoobiyana use mid baa qaad ka cunay da cawarnaa. Mid cawarnaaba qaad ka cunay, kii cawarnaaba tegey. Kii Itoobiyaanka hadda cadhaysan baa noo yimi. Yataalle yataalle Soomaali andi bijama braad. Qaar la fadhiyaan arrin muxuu leeyahay? Shawninka wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu ku leeyahay yataalle Soomaali andi bijama braad. Yaa arkay Soomaaliga laambada keliya ta u baxaysay?
Iskalaajo midha kaas aduwa. Iskalaajo sultan, iskalaajo sultan, midha anigu ninku doonaya de midhaa waa adiga. Itoobiyana waa adigaa tagtagee. Dadka garaabaa saaxibtee kala soo baxsan. Waroo socda, aad bay saamayaa boqortooyo. Intaa yare buufinta waxa weeye waa Cawaale Aadan iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa baan ka aamusi kari waayey. Waxaan ka aamusi kari waayey Cawaale Aadan sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaan ka aamusi waayey, waayo Cawaale Aadan waa fanaan sharaf leh. Inta samaada jecel oo dhan oo de Cawaale Aadan waa nin fiican, nin xun maaha, cid ma caayo, cid ma maago. Iskalaaji usoo tuura buubaaga yar, buubaaga yar muraayadaha xidhan leh, buubaaga muraayadaha xidhan dee usoo tuura, waa iskalaaji. Buubaaga yar muraayadaha xidhan ma aragteen? Soo tuura buubaaga yar ee muraayadaha xidhan, waa iskalaaji. Andi bija mabrat waxa weeye, andi bija mabrat waa isaga, buubaaga yar waa isaga, buubaaga yar ee muraayadaha xidhan waa isaga. Aad baan is waka waa buubaaga ah cabda waka waa iskalaaji, waa iskalaaji. Iskalaaji nacad kugu dhacday dadka dee ka horkac, dadka ka horkac. Buubaaga yar baa toriya. Qof yaa arkay suuliga? Nin baa beri iga sheekeeyey, wuxuu ku yidhi suuliga muraayadu la galaa, muraayada ku seexdaa, muraayada ku maydhaa. Maxaa qaldan markaa dee? Maxaa qaldan? Iskalaajo, car indhaaga dadka tus, car indhaaga dee dadka tus, car indhaaga dadka tus bal dee iskalaajo. Andi bijama bra waa awranta warya kalab. Aad baan ii salaamayaa. Alla shargareeyo, shargareeya. Cawalaadan waa fanaan weyn oo sharaf leh. Ciddii caayaysa annagoo ka soo horjeedna Cawalaada, waan ka soo horjeednaa ciddii Cawaale Aadan caayaysa. Wakaa iskalaajo, wakaa sawaa tuura, sawaa tuura. This guy iskalaaji, iskalaaji waa iskalaaji. Wakaa, wakaa waxaa muraada xidhan waa iskalaaji dee bubaaga. Yata alle Somali andi bijama brad, yata alle Somali andi bijama brad.